Faysaha layga beeray baa xambaarka saxaraya.
Marwo Faa'ise Maxamed Faliid, soo iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin? Wabilaahi tawfiiq.
Qof bini aadan ah oo aan ka taageersanahay oo isa soo sharaxaya, cidduu doona ha ahaado, oo maanta meel isa soo taagaya oon Fayse dhaafsanayo, waa waxaan jirin horta.
Qaashayda dhammaantoodii sii wada daayey ee warqadaha ii wada saxeexay ee ii wada qoray eanu ahay musharaxadii reerka, dhammaantood way sii wada daayeen. Musharaxadii reerkuna waa aniga, xisbiga Kulmiyana anigaa uga sharaxan, gobolkan Maroodijeexna anigaa ka sharaxan. Waxaan ahay inanta keliya ee reerkoogu sii wada daayay, warqadihii u wada saxeexeen.
Maanta ku hadlaya afkii hablaha musharaxiinta inta joogtay inta maqan, waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaashay Fayse Maxamed Faliidh. Walaalo, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Guul weyn ayaad soo xoraysay, waa dadaashay. Intii aynu imika wada joognay, habeen iyo maalin waxaad ku heegan ahayd sidii aad maanta oo kale aad usoo dhalin lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah oo kula kala qabatay oo waad guulaysatay. Walaalo, hambalyo.
Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu maanta ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa walaashay Fayse Maxamed Faliidh, oo aan anigu ula baxay markii aan wada shaqaynaynay Fayse Shankaroon. Oo Fayse waa qof aniga meel halisa igaga jirta.
Run ahaantii hadal badani halkan ma yaallo. Waxaan idinka mahad celinayaa qolada maanta Fayse halkan beesheeda ee halkan fadhida. Maxaan ku dhahdaa, isgarab taagaad isgarab taagteen salaadiintiina, cuqaashiina, suldaankiina guud, haweenkiina iyo cid kastoo xafladda Fayse kasoo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Faysaha layga beeray baa xambaarka saxaraya. Faysaha laygu dheehay baa hanse u dhehelayaa. Dhamahaystiran qahalida ahaydanu mahaxaya.
Marka xigtana waxaan bogaadinayaa walaashay Fayse Maxamed Faliidh oo maanta shaacisay inay musharaxad golaha wakiilada ah tahay, hadduu Ilaahay idmo. Anigu dhinaca roolkii saxaafadan ka hadli doonaa ka haween ahaan. Kolley siyaasadda iyo saxaafaddu ma kala foga.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi farxad, waxaynu isugu nimi maxay haytay inantayadii. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, horta anigu waxaan ka mid ahay guddida loo xil saaray haweenka musharaxiinta ah sidii ay u taageeri lahaayeen.
Ninka kaa geedi horeeya, ninka kaa faras wanaagsan, waxaase muhiimadu tahay ninka kaa gabadh wanaagsan. Haddii aan la yidhahdo weligaa ma gaadhin, laakiin waxaa laga tegey, gaaladuna way tidhahdaa, carabtuna way tidhaahdaa, "Behind every great man there is a woman." Carabtuna waxay yidhaahdaan, "Kulli rajul cadiim imraa waraa imraa", gabadh baa ka dambaysa. Mahmahadaa laguma darin baan leeyahay. Gabadhii waa gabadha ninka wanaagsani ka dambeeyo, laakiin maantaynu doonayna inaynu mahmahdaa ku darno oo waxay gabadha haddaanu ninkeedu daba istaagin markay musharax sharaxan tahay, inankeedu garab istaagin, odaygeedu garab istaagin, ehelkeedu garab istaagin, dee xaggay qaban?
Xafladdan maanta shaacinteeda aynu isugu wada nimid Marwo Faa'ise Maxamed Faliidh, soo iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin? Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa weeye maanta waxaan isugu nimid xalfaddan aada iyo aada loo soo agaasimay, aada iyo aada u fiican, ee xildhibaan Faysa Maxamed Maxamed aynu ku soo dhaweynayno. Xildhibaan, waanu soo dhawaynaynaa, waananu ku dooranaynaa, oo adeeradaana waanu nahay. Aada iyo aad ilaa Somaliland oo dhan, ilaa badiya buurba waa la soo dhaweynayaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inala garab galo, tacabkeennana aanu khasaarin, taladeennana aanu khasaarin. Waynu soo saaraynaa, tabkeed baa u heegan.
Ilaahay ka baryaynaa, waynu doonaynaa inantaa maanta gelaysa Xafladdaa maanta joogta in Ilaahay ku guuleeyo, in la isgarab taago.
Fayse Maxamed Faliidh ayaa la isugu yimiday. Qof bini aadan ah oo aan ka taageersanahay oo isa soo sharaxaya, cidduu doona ha ahaado, oo maanta meel isa soo taagaya oon Fayse dhaafsanayo, waa waxaan jirin. Horta Fayse aniga waxay igaga taallaa meel weyn.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa Marwo Maxamed Faliidh oonu maanta dooranayno. Maanta waxaanu isugu nimid xafladda inantaasi oonu horena u ogeyn, maantana aanu sii daynay.
Faa'ise Maxamed Faliidh, xafladdeedan sharafta leh ee aynu ku shaacinayno inaynu codka siino oo aynu baarlamanka ka qayb gasho, aad baynu u soo dhaweynaa.
Waxaan leenahay Fayse Maxamed Faliidh oo u sharaxan golaha wakiilada, hambalyo. Maanta haddii reerkaagii iskaa garab taagay, salaadiintiiyo cuqaashiiba, waxaanu leenahay hambalyo.
Bacda salaan, maanta waxaynu halkan u joognaa oo halkan lagu shaacinayaa mid ka mid ah haweenka xusbiga Kulmiye oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolkan Maroodi Jeex.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaannu kala soo qayb galno xafladdan shaacinta musharax Faysa Maxamed Faliidh. Sidaynu la soconno, Faysa waxa weeyaan waa haweenay karti leh oo
Marwo Fayse Maxamed Faliidh oo runtii ahayd qof aada iyo aada u firfircoon, oo runtii xusbiga Kulmiye iyo haweenkaba u ahayd xubin aad iyo aad iyo u firfircoon. Waxaan leenahay Faysa kusoo dhawo baan leenahay bahdii musharaxiinta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumaddiino qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal. Okay, aad baad masantahay. Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxaa carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.